Allah baan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala, noo nicmeeyey oo nicmooyin fara badanna siiyey. Nicmooyinka isaga ee Allahna siiyey subxaana wa tacaala, kuwa uu sheekheenu sheegay ay ka mid yihiin oo kala ahaayeen nicmadii iijaadka ama ihaysiinta Allahuna ahansiiyey, addoommo Ilaahay caabuda naga dhigay. Ahaysiinta uuna ahaysiiyey Rabbi subxaana wa tacaala uuna ahaysiiyey inuu cid kala tashada aysan jirin, waa nimcada koobaad. Nimcada ugu weyn Alla uuna nicmeeyey subxaana wa tacaala waa midda islaamnimada iyo iimaanka Rabbi subxaana wa tacaala uu noo doortay. Rabbi subxana wa tacala nimcada uuna siiyey ee haddana uu noo kaamil yeelay ee Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay sal Allahu alay wasalam, taana waanu mahad celinaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimcada saddexaad ee culimmadu ay sheegaan la dhaho nimcatu limdaad, waa nimco Rabbi subxaana wa tacala uu nagu xoojiyey, ay ka mid yihiin waxa adduunka nolosha oo awlaaddana ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay caafimaadku ka mid yahay, oo irsaaqadda ay ka mid tahay. Rabbi subxaana wa tacala nimco uuna siiyey weeye, nimcatulimdaad baa la dhahaa. Allahna wuu ku mahadsan yahay subxaana wa tacaala, addoommahana inay ka mahad celiyaan waajib Alle u saaray weeye subxaana wa tacaala. Inta haddaan nimcada kaga gudbo, Rabbi mahad celintiisa inta aan kaga gudubno, meeshan aan joogno waa meel xafladeed weeye. Inay hadalladu bataan oo waqtiga uu dheeraado nidaamka loogu talagalay ka mid ma aha. Waxaan ku darahayaa hal qodob ah oo mahad celina. Qodobka isaga waxaan u mahad celinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ka abaalmarinaan rajaynaynaa dadkan jamca ee soo xaadiray ee fadhigan ka soo qayb galay. Dadkan iyaga abaan marka koowaad mahad celinaynaa. Qofka walaalka ee muslimka markuu kuu yeedho oo uu kugu yeedho imo uu ku dhaho imaatinkiisa inaad imaato oo soo ajiibto ood imaato, haddaysan dhibaato kala jirin, arrin qofka muslimka ahee la codsaday waajib ku noqonaysa weeye. Dadkaa marka soo ajiibay ee imaaday meesha, dadkaas baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa walaalihii inoo diyaariyey, macallimiintii inoo soo bilaabay macadkan, dadka muslimiinta ku anfacay. Ilaa qofka muslimka ah isagoo muslimka uu mar walbaba oo ajir iyo fadli Ilaahay agtii uu ka leeyahay, kelimada tawxiidka ku dhawaaqa uu ku leeyahay, haddana markuu qofka muslimka uu wax anfaco, walaalihii uu anfaco, muslimiinta uu anfaco, waxa uu ku anfacay iyo haddana qofka isagaa fadli ku leeyahay. Marka walaalaha anfacay dadka muslimiinta, luuqadoodii qiimaha badnayd ku anfacay, dhallinyarada iyo dadkan soo kacahaya carabiga baray, kuwa kalena kama xidhna ila tahay inay bartaan oo luuqadda la barto. Dadkaasna waan u mahad celinayaa macallimiinteennii, jazaakum Allahu khayran, oo inala jooga oo hadda goob jooga iyo kuwa inaga maqanba, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay camal weyn baad qabateen, islaamkaad anfacdeen, walaalihiin baad anfacdeen, ilmihiinaad anfacdeen, anfaca iyo manfaca aad la imaateen baad ku mahadsan tihiin. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa shaqadaad qabateen inuu miisaanka xasanaadkiina uu yeelo. Waxaan jeclahay laba kelimo oo dardaarana oo ku saabsan luuqadda carabiga inaan u sheego walaalaha iyo dadka carruurtayda soo xadirtay meesha. Dadkan soo xaadiray da'yar weeye, mustaqbalkoodii intii badnayd Ilahay saan ka rajayna subxana wa tacala uu dambeeyaa. Waxaa marka laga maarmaana qofka fursadda uu haysta inuu ka faa'iidaysto. Fursad baad haysataan, Rabbi subxaana wa tacaala fursad idin siiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu idinku nooleeyey magaaladeenna iyo meesheena aad aragtaan waa goob dacwo, waa goob diineed, waa meel waxbarasho. Rabbi subxaana wa tacaala intaas oo dhan oo ina siiyey waxay mudan tahay in laga faa'iidaysto. Haddii laga faa'iidaysan waayo oo qofkii fursaddan helay uu ka faa'iidaysan waayo, qofka isaga waxaa qabsan doonta inuu nicmo iska dayacay. Qofkii nicmada dayacana, nicmada uu ku kufriyey ee uu dayacay ciqaabkeeda wuu heli karaa. Adduunka laga yaaba inuu ku helo, deg deg baa laga yaaba inuu ku helo. Sidaa darteed marka waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta fursadda. Fursadda iyada ah ee ka faa'iidaysta mudan waxaa weeye, qofku marka uu guri galahayo, guriga wuxuu u baahan yahay nidaam loo galo, wuxuu u baahan yahay albaabka in laga galo, wuxuu u baahan yahay ruuxu inuu furo qaato oo furaha uu iska furo guriga, markaa kadibna uu guriga saa ku galo. Furihii waxbarashada, furihii diinta islaamka, furihii baa la hayaa. Qur-aankii baan baranaynaa, luqadiisii uu kusoo degay Ilahay kusoo dejiyaan baranaynaa. Luqaddaas qiimaha badan ee carabiga ah.
Barashadeeda aad barato maantaad fursaddeeda haysaa, yaysan ku dhaafin. Waxaa hadda arkaysaa dadka waaweyn aysan u suuro gelin inay bartaan luuqadda, inay bartaan ama cilmi kale ay bartaan ama qur-aanka ay bartaan. Waxaad arkaysaa nin oday ah oo weyn oo masaajidka jooga, Ilaahay dartii buu soo kacay, masaajidkii uu fadhiyaa, masaajidkii uu fadhiyey qur-aanka la akhrinhayo ee dadku akhrinayaan waxaa laga yaabaa inuusan akhrin karin. Waxaa laga yaabaa hadduu akhrin karana inuusan macnaha garanayn oo qur-aankii uu akhrinhayey macnihiisii uusan garanayn. Waxaad arkaysaa kuwo fadhiya oo odayaala oo tusbaxa inay wareejiyaan mooyeen wax kaloo ay garan karaan uusan jirin. Khadiibka khudbada akhrinhaya, khadiibka khudbaynhaya, yuu kan muxuu la hadlay kaa kale, wuxuu leeyahay maalinta dhaweyd arbacadii looda meeqaa la gaday. Ninkaa looda arbacada weydiinhaya haddii uu khudbada garan lahaa ama axkaamteeda garan lahaa ama waxa la sheegaya uu garan lahaa, ma uusan dhaheen arbacadii looda meeqaa la gadahay, muusan dhaheen. Maamadii iyadana guriga joogtay, ilmaha u cambuula karinaysay, ee canjeerada u karinaysay, aroortii u kacaysay, iyaduna waxaa laga yaabaa inaysan garanaynin. Waxaan leeyahay marka fursadda iyada ah ee waalidkii dhaaftay, ee dadkii waaweynaa dhaaftay, dadka hayadda gacanta ugu jirto ha ka faa'iidaystaan. Waxa ay barteenna ha xifdiyaan. Waxa la xifdiyo oo dhammaantii cilmiga iyo culuumta waxaa kow ka ah qofku inuu toosnaado. Haddaad rabto inaad wax hayso, waa inaad toosnaato, islaamnimada ku toosnaato, Ilaahi subxana wa tacaala meesha kuugu talagalay aad ku toosnaato. Saasaad wax ku xifdin kartaa, wixii aad xifdayna uu kugu joogi karaa, nacfina uu kugu yeelan karaa, islaamkana aad ku anfici kartaa. Haddii laakiin aad ka baxdo oo aad laba madax yeelato, dhibaatooyinka dhacay hadda waxaa ka mid ah qofkii wuxuu baranhayaa qur-aankii uu baranhayaa, madarasa laga yaaba inuu dhammeeyo, jaamacad baa laga yaaba inuu dhammeeyo. Qofkii noocaas ahaa ee intaasoo dhan soo maray yaa waxaa arkaysaa isaga sida ahaa inuu berri ka maalin waddadii loogu talagalay inuu ka baxo, waddadii ardaynimada ahayd, tii wanaagga ahayd, tii horumarkii horusocodka ahayd, aakhare inuu hegsado ahayd, tii buu ka baxayaa qofkii. Markaas wuxuu gelayaa mid kaleento oo dad maxaan ku dhahay ay ku dhumeen iyo shaytaan uu ku raacahayo. Qofkii marka wuxuu noqonayaa inuu qadaadka xiirto, inuu marada hadlaysto, dhaqanka inuu caasiyo, waalidkii inuu ku caasigaroobo, inuu noqdo qof aan meel uu ku tirsan yahayba aysan jirin, noloshiisuna ay noqoto mid uu dhaqdhaqaaqa oo wax cun iyo waxaa mooyeen aan wax qiimo ah iyo macnogal ah oo uu ku fadhiya aysan jirin. Marka midaana waan uga digahayaa kol dhammaanteenna. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadkan soo xaadiray, walaalaha noo soo qabanqaabiy xafladda, walaalaha macadka noo furay, kuwan maxaan ku dhahay bartay, kuwa ka faa'iidaystay, kuwa soo ajiibay, Rabbi subxaana wa tacaala inuu ugu daro intoo dhan baa miisaankooda xasanaadka Ilahi inuu ugu daro. Ilahina waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ceebeenna asturo, awlaadda iyo dadkan Ilahi inuu hagaajiyo, macadkeenna iyo maqaamkeenna Ilahi subxana wa tacaala mid koreeya uu ka dhigo. Intaasaan ku koobahayaa hadalkiina, waad iga raalahaanaysaan, waa yar badiyey. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsan Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Weli waxaan ku guda jiraa insha Allahu tacaala qaybihii ugu dambeeyey xafladeenna quruxda badan. Haddana insha Allah waxaan microfonka kusoo dhoweyn doonaa si uu inoo baraarujiyo oo wixii waayo aragnimo iyo cilmi intaba insha Allahu tacaala uu dardaarmo Alwaalid Jaraad, Alwaalid Garaad Sheekh Moxamed Sheekh ayaan soo dhoweynayaa. Waxaana rajaynaya inuu soo gaabiyo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
أعاذنا الله منها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى بعد الافتتاح، Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalkii hadhay baa loo hadlaaya, anaa hadhay looma hadlo. Wixii xikmad ahaa iyo wixii fawaa'id ahaa culimadii iyo dalabatulcilmigiiba yaa qaatay, waxba mayna ii hambaynin. Laakiin kelima mulaaxada markaan saa waxoogaa dib u yar milicsado, intii ay yidhaahdeen un baan ka daba odhan aniguna insha Allahu tacaala. Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala qabla kuli shay, huma sheekha, Sheekh ninka la yidhaha Sheekh Khadar, mas-uulka macadkan Macad Alimaam Nabowi, huma dalabatulcilmigan ka takharujiisa fawjun bacda alfawj ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay kelima dardaarana. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyne wuxuu cunaana waa sahay, weedhu yidhaahdaana waa dardaaran. Wuxuu cunaana waa sahay, weedhu yidhaahna waa dardaaran. Waxaan uga socdaa, waxaa tihiin culimadii mustaqbalka, mutacalimiintii mustaqbalka. Waa laga soo hadlay sheikhuna Faadil Sheekh Cabdullaahi Buula laga soo bilaabo ilaa sheekhii hadda ka baxay, inta u dhaxaysay ilaa dalabatulcilmi inta waa laga hadlayaa. Muhiimadda aan uga socda, mulaaxado nuqdada aan uga socdaa waxaa weeye, dalabatulcilmi rag iyo dumar midkaa tihiinba, waxaa la rabaa guryaha aad tagtaan inaad ka bilowdaan marka ugu horeysa dacwada iyo aqoontiina aad ka bilowdaan, huma bima tacuul, wixii soo raacee ku soo xiga inaad gaadhsiisaan ummadda oo aydaan meel la fadhiisanin oo aydaan noqonin midda kale kuwa dheef keliya unku raadinaya. Waa inaad noqotaan kuwa dacwo fidinaya. Maxaa yeelay luuqadani waa luuqatu lqur'aan, waa luuqadii Ilaahay uu ku soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa sidaa darteed nin walowba inay kaa muuqato adiga, ehelkaaga iyo qaraabadaada ay ka muuqato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay soo degtay wandir cashiirataka alaqrabiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam buur buu fuulay dheer oo ku taalla magaalada Maka. Markaasuu ka soo bilaabay qabaa'ilkii Carabta soo waday ilaa uu ku keenay yaa Faatimatu binti Muxamadin salii min maali maa shi'ti laa ugni canki min Allahi shay. Faadimadii uu dhalay Nebi Maxamedey, xoolahayga waxaad rabto iga weydiiso, laakiin Ilaahay waxba kaagama tari karo. Waxaa la rabaa marka ugu horeysa inaad ka bilowdo camalkaaga taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horeysa inaad Ilaahay ka cabsato, markaad tahay ruux Ilaahay ku xidhan oo hoggaansan oo hoggaansano ah oo Ilaahay aad fuliso wixii uu ku faray, yaa dacwada aad gudataana ay noqon doontaa mid naafica oo wax anfacda. Marka waxaan odhan lahaa dalabatulcilmiga, cilmigii aad barateen ha noqdo mid sii tarma, mid sii tarma ha noqdo oo gaadha caalamkao dhan. Waayo waxaa la rabaa inaad noqoto qof wax anfaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka kan idinku khayr badan waa kan idinku nacfiga badan, waa ka cilmigiisa ku anfaca, waa ka gacantiisa ku anfaca, waa ka dacwada ku anfaca. Waxyaalo badan inaad muntafic noqotaa la rabaa. Sidaa darteed way idinka muuqataa aqoontii, laakiin waa inaad noqotaan muxaridiin, kuwa wax dhaqaajiya waa inaad noqotaan. Waan iska soo gaabinayaa hadalkana, anaa hadhayda un baan u hadlayaa, ma ogiya hadal iima hadhin. Waxaa naftayda iyo idinkaba u dardaarmayaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala, khayrka inaan isu dardaaranno, isu kaalmaysanno. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan inaan noqonno oo sifada aan qaadanno oo noqonno kuwa khayrka isu kaalmaysta, sharki iyo collaytanka iyo cudwaankana aynaan isu kaalmaysan. Wsala allahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah hadana lilislaam. Culimadun baa ii ishaartay oo inaan idin salaamo, waayo waa goob sharaf leh runtii. Xafladahan oo kale iyo shacaa'irta islaamka ee meelahan oo kale ana adoo nina kuu yeedhin baa la doonaya inaad iska timaadaba, waayo waa meel farax leh oo dhallinyaro rag iyo dumar bale oo dadaalaya ay ka soo qayb galeen. Luuqadaha adduunka ka jira Ilaah inbaa soo wada dejiyey. Hadda innaga Soomaali baa naho, luuqadda Soomaaliga innagu maynaan dooranin, Ilaah inbaa inoo dooray. Af Ingiriis kugu jira, Faransiis kugu jira, wax badan baa jira, laakiin luqadaha Ilaahay soo dejiyey luqadda ugu fadliga badan waa tan. Nin walbana ma yaqaano runtii. Anigu kolley waxaan ka garanayaa iska yar, sababtoo ah fursadda aad hadda haysataan culimada baa ka hadashay runtii qiimaha aad leedihiin iyo jaaniska aad haysataan iyo fursadda, laakiin dadku ma wada haysto. Ragga qaarkii aan anigu ku jiro way soo yar dhaaftay, laakiin hadda fursad baa idinku haysataane ka faa'iidaysta. Midda kale, mas-uuliyadda diinta nin walba inuu qaaday dantiisu tahay. Wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun baa Ilaahay yidhi. Dadka in fara badan oo ka mid a aayaadka iyaga khaflad bay kaga jiraan baa Ilaahay yidhi, oo ma oga dadku. Dadka la doonaya inay dareensiiyaan mas-uuliyadda diinta oy dadka u sheegaan oy god walba galaan waa idinka. Nindhihii bulshada iyo wax soo saarkii xaqa iyo horumarkii ummadaba waa idinka. Dadka wax u bar, jaaniskaaga ha dhuminin, fursaddan ma haysan doontid. Usaama binu Zayd waad ogtihiin, nabigu markuu ka dhigay sal alayhi wasalam amiirka ummadda, rasuulkii baa Ilaahay ka dhigay, 18 jir buu ahaa. Haddaba laga yaaba rag iyo dumarba 18 jir ku jiro, lakiin inta badan waad ka weyn tihiin. Mas-uul buu ka dhigay, mas-uul ciidamo muslim ah oo Cumar binu Khadaab ku jiru mas-uul uga dhigay nabigu. Marka nin kasta oo idinka idinka mid a ama innaga waa inuu qaato mas-uuliyadda diinta, waa inuu meeshuu ku nool yahay laga dareemo shacaa'irka islaamka, dhaqdhaqaaqa islaamka. Waa inaad isku daydo inaad nin Allah ka dhige sabab ugu noqoto inuu islaamka soo galo. Waxaa jiray qisada yar baan kusoo koobay. Waxaa jiray nin oday ahoo ilaa culamada baa diinta iyo xikmadda iyo mithaalka iyo ka hadashay. Waxaa la yidhi nin odayaa jirayoo wuu yar indhala'aa. Marka dadka beeraleydaa buu ka mid ahaayoo markii beerihii la goosanayaba wuxuu yihi: "Waan idiin ducaynayaa, kaalaya beerta iisoo gooya, ii imaada." Marka duqi baa le: "War wuu inoo ducaynayaa, ciidanna ma haystee, beertaan u goyno." Beerta baa lasoo daldalay, lasoo daldalay. Wuxuu yidhi: "Nin walowba beerta waxaad ka soo qaadda meel gaara dhig, ha iskor saarina eh." Markaasuu nin waliba dhaqaaqay. Nin waliba qaar waxay dhaheen: "War dad badan baa u kacay oo soo goynaya beerta, innagu waan iskante dadkaa badane." Qaarna wuxuu yihi laba sabuul buu soo gooyey, markaasuu meel dhigay. Qaarna markaasuu 20-ka reeta ku noqday, caawa oo dhan iyo maanta oo dhan buu shaqaynayay. Markii beertii la soo bogay, qaarna wuuba iska dabamaray, wuxuu yihi dad badan buu haystaayo aduu alxaal. Markii beertii la soo bogay oo la dhamaystay baa: "Sheekh, dee noo duceey, imika waan bognay, beertii waan soo goynay." Markaasuu yidhi: "Ma soo goyseen? Allaha idin barakeey, waa idin duceeye. Nin walowba waxaad soo goysay qaado oo gurigaaga la aad, la tag." Ka war waa yaab ogow, nin baa laba sabuul la tegay gurigiisa, laba sabuul oo kuwana anigu soo gooya, kuwana la tegaya ninkaa. Nina 10-ka reeto beertaba nin baa goostay oo la tegay. Nina uu iska garamaro, maba imaaninba isagoo ducada mu ka soo qayb galo. Wuxuu yidhi hadda sheekhi baa ducada bilaabaya, ka qayb gal. Waxaan ka wadaa diinta nin walowba dadaalka kaa galaad leedahay. Waxaad la hor istaagi Ilaahay shaqadaad qabatay diinta ah, waxaad godka la geli shaqadaad la tagto halkan. Midda kale, daalimka ha u kaalmaynin daalimka, waayo godka kula geli maayo, qabriga kula geli maayo. Daalim weligaa garab ha siinin. Waa laydinku dadaalay runtii, waalid ha ahaado, macallin ha ahaado, odayaal oo hooye ha ahaadeen, dadaal baa idin galay, ha laqaminina. Idinkana booskiini ka soo baxa. Intiina waxaa la rabaa hadda nin walba meel furo, markuu qalin jabiyo oo ummadda u yeedho, bulshada caalamka diinta way ku faafi, luqadan fadliga badanna meel walba way gaadhi. Marka inaad diyaar ma utihin?